Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, wax badan baan kula hadlay. Suldaankaagii baanahay, dadkaan kuu xigay, waa kula talin jiray, waa kula shaqayn jiray. Meel aan lagaala shaqayn karin bay saaka maraysaa. Ummadda Soomaaliyeed kor iyo hoosba dagaal baad la gashay. Mar haddaad dagaal la gashay, nin dagaal oogaa nina lama madaxweyne kama dhigan karo. Gurigii aad ka dhalatay waad kala fadhishay. Beesha Wagarac la yidhaaho oo Mareexaanka xooggiisa dega Mudug, Galgaduud degaayo, waa Wagarac iyo Radamiir, labadaa qaybood keliya wey xooggoodu. Adigu waxaad ka dhalatay Radamiiroo waxaad u hiilisaa oo hiil cad saartaa gurigaad ka dhalatay, oo qabyaalad baad ku kala shaqaysaa. Wagaracna dagaal baad la gasho, dagaalada ahligaa dagaalka ugu daran baad la gashay. 8 kornayl oo Wagardhaca oo maantay hebel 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 aan kuu leeyahay baa waxna gacantaada ku dishay, waxna gacantaada agteeda dushay. Waxaa ugu horreeyeyna Sheekh Maxamed Faruur oo laga yeeratay asaga oo ka shaqeeya ururka Midowga Afrika oo takaale dowladdan walaal ila shaqee. 2 bilood markuu kula shaqaynaya baa shaqadii ka cayrisay oo si orod iska tag. Asagiina shoog buu qabo, dhiiggii baa ku furtay madaxoo, sariir buu saacadan saaran oo kaayadaa laga qaadaa. Wadaadaraa ku xigay oo kornayl oo Kismaayo meesha Caabud joogo oo weliba gabar idinka qaba. Wadaadyare gurigiisa gabadha hoosteedii baa lagu dilay. Haddana baa ku xigay. Ama qaalka taliyaha qaybta booliiska ee Galmudug baa lagu dilay, Caabudwaaq baa lagu dilay, steeshinka bartankiisii. Dhega weynaa lagu soo badayna indha yare waa lagu dilayaa. Markale buu ka soo cararo, wuxuu joogaa Xamar isagoo dil la mid ah. Waxaa ku xigay Siciid Muuse Daad, oo Siciid Muuse Daad oo kornayla oo jooga Muqdisho baa waxaa lagu qoray oo loo bedelay qaybtii 21aad Galmudug. Booliiskii Galmudug baa taliya qayb looga dhigay. Saacaddii la magacaabay, saacaddii ku xigtay baa inta qayla ka dhacday Caawuda laga soo tuuraa la yidhi ka celi meeshaasoo. Farmaajo waa ka celisi. 7 beri kabacdina wuu dhintay intuu madaxa dhiig ku furay isna. Waxaa saakay dhiig furan u dhow Cabdirashiid Cabdullaahi Gooje oo markii xaaladdu xumayd oo u dirtay meesha la yidhaha Balxaawo, dhowr bilood markuu joogay iska soo celiso, mid kale ciidihiina u dhiibatay. Waxaa ku xigay ninka la Muse Cali Dheere oo qaybta 21aad u soo bedeshay u dirtay oo asagana iska soo celisay. Dagaalkaas aan caadiga ahayn oo guriga asagaad ku samaysay waxaad maxalal oga dhigtay ood Warax ku jabisay oo ku dishay oo ku baabi'isay Axmed Faarax Filanwaa oo tiraahdaa isaga aada. Sidii Cumareer iyo reer Dal dagaalkoodii Carab Bootaan iyo raggiisii markii lagu laayay Balanbal iyo Caawida dhexdooda baata magta anaa bixinahaye Faarax Dalandooli iyo Carab Bootaane joojiye. Waxaana idiin keenay ninka la yidhaha magaciisa waxaa idiin keenay Axmed Faarax Filanwaa. 8 bilood markay marayso jawaab ladinka waaya, odayaashii yimaadeen. Warma Faaraxu lacagtay manooysaa magtahay mada noo gee baa ninka idiin geyn mahayu yiri. Dhibaatada itaa leeg waxaa ku xigtay anaa inta soo kacay baan Dhuusamareeb baan tegey, waataan ka shaqaynahayey, waataan ku soo doortay dowladdii Galmudug ku soo dhisay, waataan soo doortay ninka la yidhaha Qoorqoor. Qoorqoor markaan nimid baan waataan kuu soo qoray waraaqda kuula imid oon ku yidhi af saddexdaa nin oo Maxamed Siyaad Barre korneyladaha kadibna aan qaaday nin baan dallacaad u doonaya sida raggii Galmudug baalkii abaalmarin baan u soo qaaday. Waa iga aqbasho, waataa inta waraaqda horta tiri adigana waa ku daaweynayaa, wadnaha lagaa soo daaweeyo, nimankaana darajadooda waa ku waxaad u geysaa Axmed Faarax. Axmed Faarax markaan u geeyo wuxuu ku darajada shaqa kuma lihi, madaxweynuhu lacag ma haysto. Waa habaabin waxaad ugu diraysaa ninkaas inuu wax ku baabaysa u samayso meesha u geysatay. Iska daacad baana maalmo dhowdan kula wararkaa tuutaalaydii weeye, asaga iyo ragga la socda waa iska ilaali. Madaxweyne Soomaaliyeed oo fiican baan rabaa inaad noqoto. Buugtaadii iyo markii la ii soo saaro Soomaali ahaan la iila xisaabtamay Waxay noqotay inaadan madaxweynihii Soomaaliya u qalmin, noqona karinin, aadan noqonahayn bataata makoriyo hoos. Weli sabri maayo, waxaan kugula talinaya oo kuleeyahay intaan lacagtu kaa dhammaan oo adan doorasho isu soo taaginin, lacagtaada badbaadso. Cid ku dooranaysa, cidaad madaxweyne u noqonayso oo Soomaaliya ahi ma jirto. Soomaaliya 4.5kii way warsaday, waa lagaa soo istaagay. Dhowr ninoo macno aan lahayn, macno ma ummadda Soomaaliyeed oo dhan xooggeedii kuma ogolo. Maalin buusan ku ogolayn, lacag yay kaa bixini, lacagtaada qaado, waxba murashaxa noqonin, isaga goosh ka bax baan ku leeyahay. Haddaadan yeelin waad ka bixin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa, meel ay joogto waxaan ugu baaqahayaa, waxaan rabnaa madaxweyne horumar sameeya, waxaan rabnaa madaxweyne baariya, waxaan rabnaa madaxweyne runloowa, waxaan rabnaa madaxweyne dadka u gargaara. Farmaajo midna maahan, jufadiisii baa ka cabaaday soo maqlaysaan. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, odayaal iyo dhalinyaro iyo ururo haween, ammaan faalisaa idaacooyinka sheegsheegahaya oo muxuu aha magacii, muxuu aha magacii ii sheega, kuwa idaacooyinka ka hadloo beenta sheegoo yidhaahda waxaan nahay gurmad qaran. Waxaa noocaas oo kale in Soomaaliya lagu baabi'o, inta wiilal yarar la qoro lacaga la siiya, gurmad qaran baa nahay, Farmaajo ammaan, waxba korin mayso. Waxaa wax taraysa wax barataga runa. Farmaajo anoo ku hadlahaya afka ummadda dhaqanka Soomaaliyeed iyo kii Daarood labadaba bannaanka istaag. Daarood adaa ka reebay, waxaad u dagaashay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dagaalkaaga wuxuu gaaray inaad tiraahdo Jubbaland qayb ka mid ah ma xukumaysid, mana lagaa dooranayo, mana ka imaan kartid. Waa gobolka, waa maamul goboleedyada Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay. Maamul goboleedyadii hadday ka mid tahay in la yidhahda qaarra xukun, qaarra ka dhexbax, waa shay aan sharcigu ogolayn wey, aad u xun. Waa kow. Mareexaankii aad ka dhalato jifada hoose kuwa Daaroodkaan kuu sheegaya waa kuwa qaylinayo saaka meel alle meel laga qabta laleeyahay. Ummadda Soomaaliyeed hore u soo gudbisay mooshinka, waxay khatar u tahay Mareexaan oo dhan dib dambe inaan loo dooranin. Markaan suuqyada joog laga hadlaayo, Farmaajo idin haleeyay baa sidii looga baan idin soo dhoweynay, sidii looga waa la yeelay, wanaaggii looga laidin sameeyey, saa inaad ku beddesheen. Sidaa daraaddeed Farmaajo wuxuuna baday inaan Mareexaan dambe madaxweyne loo dooran. Kiiskaasna adaa Mareexaan u abuuray. Markaasaan waxaan leeyahay beesha Hawiye, waxaan leeyahay oo Soomaaliya hormoodkeediiya oo gogosha Muqdisho fadhida, waxaan idin leenahay Farmaajo tag, waana tegahaya. Adinka waxaan idinka rabnaa inaad keentaan nin u qalma madaxweyne oo aan ku amaalgudno amaalka shar aad noo samaysteen oo magaceena ku samayseen oo Farmaajo ku soo dhoweyseen, mid aan soo dhoweyno oo idinkugu helino oo idinla shaqayno oo madaxweyne fiicana noo keena. 100 xaboo seeriyaacaysa naga daaya, kaa markaad noo keentaanna waa idiin dooranaynaa. Haddii kale waxaana tidhahdaan soo xulo adinku naga soo xulo, kaan wada xoog aan xoog wada saaro. Intaasaan saaka idinku mid waxaa ugu khatarsan oo maanta coladan kacshay iyagay haddeeg gabadha leeyahay Deeqa Xuseen Mire, Deeqa Xuseen Mire oo datooraysada ah oo senatoorka ay soo sharaxday oo ola tagtay. Eeg hiraa, waxaan ku yidhi meesha Galmudug waxaa laga doortaa waa Wagardhac iyo Radamiir. Radamiir baa senatoorka shala ahaa, maanta Wagardhac baa iska leh. Wuxuu yidhi Radamiir baa haddana leh oo mid kaluu soo sharaxay. Gabadhana wuxuu yidhi ka joog, leyska yaan lagu darin baa la soo sharaxayo. Farma wuxuu la hadlay Qoorqoor. Qoorqoor waxaan leeyahay, Qoorqoorow, dadku waa Soomaali, waana 4.5. Adigu nin Hawiyaaho, Habargidiraho, Hiraabaho, Habargidiraho, Saleebaanaho, Faraxoo, Reer Muuse, Maxamed Cabdi Reer Muuse ahaa tahay. Annaga iyo adigu waa dagaala, laakiin dagaalkii aan dagaalay waxaa bedelay wanaagaad samaysay adugu. Ta barqadii dhaba tagtay maqribka aad anigu cidna waardiini mayso. Intaasaa Wagardhac oo dhan gaartay. Maanta marka kiisa ka gelin Wagardhac, leyska ma soo gelaysa, ku qori maayo. Farmaajo igu yidhi haddaad tidhaahdid waa godob. Godobtaas godob xun weeye. Adiga iyo beeshaada iyo tolkaaga midna ha u soo jidina, ka jooji. Madaxweynaad tahay, annagaa ku dooran, aniga Suldaan Baylaha ku doortay, waanad ogey. Farmaajo kuma dooran, cid kalena kuma dooran, annagaa ku dooran. Annagana madaxweyne noo tahay oo Galmudug baan nahay. Annaga madaxweynaha iyagii aan dooranay oo dadka ugu jeclaana adiga ah. Waxaan kaa rabnaa inaadan godob naga gelin. Farmaajaa yidhi yaa hebel la qorin, itaa ka tanaasul, gabadhaad waa inaad qortaa markay doorashada timaado. Hadday rabto ha weydo, laakiin ku soo dar leyska adugu.